Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala goordhow waxaynu bilaaban doonaa koorso ku saabsan cilmiga naxwaha. Waa koorso duruusteed iyo casharadeed aada loo fudaydiyey, qofka naxwaha horay u bartay iyo qofka haddar baranayaba aysan ka maarmin. Waxaynu ugu talagalnay inay bulshada noocyadeeda kala duwan ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Ciddii taxana ahaan la soconaysana waa la qiimeyn doonaa, imtixaan baa laga qaadayaa, oo waxa weeyaan casharada marba markaynu dhowr baad dhammaystirno oon baranno, imtixaan baynu soo gudbin doonaa. Ardadii markaa la socotay waxawayna la xidhiidhaysay imtixaan baynu ka qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dhammaan in laga faa'iidaysan doono, maadaama ay uu naxwuhu yahay culumta muhimka mid ka mid a, bal ay culimadu qaarkood gaarsiiyeen inuu waajib yahay. Waxaase la wada qiray naxwo qofkan baran kitaabka Qur-aanka iyo axaadiidta rasuulka inuusan fahmi karin, uusan baran karin. Marka sidaa darteed, insha Allahu tacaala, waxaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala nagu anfaco camalka kan, idinkana aad ka faa'iidi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.